Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta naga mudan, waxaad ku soo dhawaataan wixii wardalka iyo dabadaba habeenkan caawa naga soo gaadhay odahayo kale nooga barateen inaan idinka soo gudbinno xarun baahineedda koowaad ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka habeenkan caawa u diyaara anigoo Maxamed Cali Warsame, Maxamed Tirika. Qodobadeenna warka ugu doorka roon habeenkan caawaana waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo muddooyinkii u dambeeyeyba socdaalla ku kala bixinayay gobolada bariga Somaliland oo haatani ku sugan gobolka Daadmadheedh ayaa maanta xadhigga ka jiray jeel cusub ay yeelan doonto magaalada Oodweyn ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Fadhigii ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kusii anba qaadayeen xeerka horumarinta wadooyinka ayaa maanta ahayd mid aada u kulul, taasoo xildhibaanada qaarkoodna ay isfara saareen. Mas-uuliyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ayaa si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeedhay Madaxweyne Siilaanyo, kaasi oo ujeedadiisu ay ahayd markii madaxweynuhu ugu baaqay dadweynaha reer Burco in ay qabanqaabiyaan isu soo bax lagaga soo horjeedo madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka. Xogayaha degmada Boorama Maxamed Cabdi Xaashi Xamari iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa tababar u soo xidhay shaqaalaha dowladda hoose, kaasi oo ujeedadiisu ay ahayd sidii loo maamuli lahaa dakhliga soo gala dowladda hoose ee degmada Boorama. Akhyaarteeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta naga mudan, kuwaas waa qaar ka mida qodobadeenna warka ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kale iyo intii aan warka ku guda jirnoba wixii warare nagu soo kordhaa ayaad warkayga ku maqli doontaan, balse warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo muddooyinka u dambeeyeyba socdaalla ku joogay gobolada bariga Somaliland oo haatani ku sugan xarunta gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne ayaa xadhigga ka jaray jeel cusub ay yeelan doonto magaalada Oodweyne, isagoona goob fagaaraha kala hadlay dadweynaha reer Daadmadheedh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku maraya gobolada dalka Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya si heersare loogu soo dhoweeyey gobolka Daadmadheedh ee magaala madaxdiisa Oodweyne, islamarkaana duleedka magaalada Oodweyne waxaa kaga hortegay maamulka gobolka, ka degmada, laamaha wasaaradaha ee ka howlgala gobolka iyo dadweyne ku dhaqan magaalada Oodweyne oo iyagoo si heersare ah oo gacmo furan ku soo dhoweeyey madaxweynaha. Safarka madaxweyneha ay ku weelinayaan marwada madaxweynaha, Marwe Aamina Maxamuud Jirde, raxan ka mid ah golihiisa wasiirada, qaybo ka mid ah xildhibaanada wakiilada, taliyayaasha booliiska iyo milatariga dalka. Islamarkaana waxaa loo soo gudbiyey dhinaca magaalada Oodweyne. Goobaha uu xadhigga ka jaray waxaa ka mid ah xafiiska cashuuraha beriga, wasaaradda maaliyadda ee gobolka Daadmadheedh, xafiiska gobolka, aqalka martida ee gobolka. Geesta kalena waxa uu dhagax dhigay baan iyo xabsi cusub oo yeelan doonta gobolka Oodweyne. Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa loo gudbiyey goob loo aastay inay kala hadlaan qaybaha bulshada, waxaana ugu halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka iyo ka degmada, waxaana hadalladoodii ka mid a.
Waxaa noo sharafaa in madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland uu joogo caasimadda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne, taas oo uu noo furay mashaariicda saddex mashruuc oo ay dowladdu fulisay oo ah waddada, xafiiska gobolka iyo guriga martida.
Mudane madaxweyne, waxaa dadka shacabka reer Oodweyne ay si farxad leh kugu soo dhoweynayaan magaalo madaxdii gobolka Daadmadheedh oo runtii ahayd magaaladii ku xusneyd gobollada Somaliland iyo degmooyinka Somaliland taariikh 3 sano ka hor. Mudane madaxweyne, waxaan runtii u mahadnaqayaa oan ka markhaati kacayaa ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye dhammaantood inay badankoodu fuleen.
Madaxweynaha dareenkiisu siinaayo inuu dadka soo booqdo, inuu gobol waliba waxa uu qabo iyo waxa uu ku nool yahay dad iyo xoolaba inuu ogaado, ma aha midaynu arki jirray. Waxaa kalaynu uga mahad celinaynaa waxqabadka muuqda ee la taaban karo.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Cali Xaaji Xasan, wasiir ku-xigeenka ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir oo ka hadlay iyaguna ayaa waxaa hadalladoodii ka mid a.
Inuu gobollada soo kormeero, wixii waxtara uu ku kordhinayana ku kordhiyo, waxay qabsadeenna uu la eego, wixii u qabsoomay intii xukuumaddu jirtay ama sanadkan intii u dambaysay wixii la qabtay.
Gobolkii maantuu gobol yahay oo gurigii martidee barasaabku dadka ku casubayena waa taa la dhisay.
Xafiiskii gobolkana waa loo dhisay, waddadiina waxay soo socotaa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya ayaa bogaadiyey bulshada reer Daadmadheedh soo dhoweyntii qiimaha sare isagoo kala kulmay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku maraya gobolada dalka Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya si heer sare loogu soo dhoweeyey gobolka Daadmadheedh ee magaala madaxdiisa Oodweyne, islamarkaana duleedka magaalada Oodweyne waxaa kaga hortegay maamulka gobolka, ka degmada, laamaha wasaaradaha ee ka howlgala gobolka iyo dadweyne ku dhaqan magaalada Oodweyne oo iyagoo si heer sare ah oo gacmo furan kusoo dhoweeyey madaxweynaha. Safarka madaxweyneha ay ku weelinayaan marwada madaxweynaha, Marwe Aamina Maxamuud Jirde, raxan ka mid ah golihiisa wasiirada, qaybo ka mid ah xildhibaanada wakiilada, taliyayaasha booliiska iyo milatariga.
Fadhigii ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, fadhigaas oo ay kusii anba qaadayeen dooda xeerka horumarinta wadooyinka, taasi oo ahayd mid aada u kulul, iyadoona xildhibaanada qaarkood isfara saareen. Sida uu faahfaahinta warkaasi noogu hayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Cilmi Xirse.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay si anba qaadeen dooda xeerka horumarinta wadooyinka Somaliland oo ay xildhibaanadu si kulul uga doodeen, iyadoo xildhibaanadu ay ku kala qaybsanayeen xeerkani, waxaana mudanayaasha ka dhex abuurmay buuq iyo sawaxan. Intaasi kabacdi mudanayaasha ayaa halkaasi mid mid uga akhriyey warbixino, dood iyo falanqeyn ku saabsan xeerkani horumarinta wadooyinka. Warbixinadani ay mudanayaashu soo jeedinayeen ayay si weyn ugu kala gadisnaayeen, iyada oo mudanayaashuna ay u kala jabsanaayeen laba garab, oo garabna uu taageersanaa xeerka horumarinta wadooyinka, halka garabka kalena uu kasoo horjeeday xeerkani. Mudanayaashii maanta dooda dheer halkaasi kasoo jeediyena waxaa hadaladoodii ka mid ahaa. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa qaarkood ay caado ka dhigteen in markuu xildhibaan hadlayo ay jahawareeriyaan, taasina ay sababtay in xildhibaano kamid ah golaha wakiiladu ay maanta gacanta isula tagaan golaha dhexdiisa, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyeen uu faraha ka baxay kalfadhigii maanta ee mudanayaasha, iyadoo oo siyaanbaqaadka dooda xeerkanina loo ballamay maalinta Sabtida.
Mas-uuliyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ayaa si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweyne Siilaanyo oo dadweynaha reer Burco ugu baaqay in ay sameeyaan banaanbax ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan madasha wadatashiga. Sida uu amuurta warkaasi inoogu eegayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Fantastic.
Hadalkan maanta ayaa gudoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland Mujaahid Xasan Guura Jaamac uu ka sheegay shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa oo ay kaga hadlayeen arrimo dhowra oo ay ka mid ahaayeen shirkadii saaminta shidaalka ee dhowaan ka baxday dalka oo xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ay ku eedeysay in kabixitaanka shirkadaasi ay ka dambeeyeen qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, iyo furitaanka madaarka magaalada Hargeysa oo dhowaan madaxweyne Axmed Siilaanyo uu xadhigga ka jaray oo ilaa haddana sidii la rabay aanu shaqaynaynin.
Sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarsareysa madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa mar labaad ku celiyeen ilaa hadda ay xukuumadda Axmed Siilaanyo ay uga fadhiyeen inay ka jawaabto 16kii qodob ee madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland usoo jeedisay xukuumadda Siilaanyo. Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne, afhayeenka madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland, iyo Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa madashaasi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ayaa maanta sheegay in uu socdo qabanqaabada shirweyne qaran oo ay samayn doonaan, iyagoona iclaamiyey wakhtiga uu dhici doono shirweynahaasi qaran.
Madasha wadatashiga ee toosinta qaranka Somaliland ayaa mar labaad tilmaamtay in shirweynihii talada qaran ee ay ku baaqeen inay qabanayaan madasha wadatashiga ee toosinta qaranka Somaliland ay socoto qabanqaabadeedii, islamarkaana dhowaan uu shirweynahaas uu qabsoomi doono, iyagoona sheegay inuu shirweynahaasi uu yahay mid isaga lagu badbaadinayo difaacaya qarannimada Somaliland. Gudoomiyaha madasha wadatashiga ee toosinta qaranka Somaliland, Mujaahid Xasan Guure Jaamac, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi. Geesta kalena madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa soo dhaweysay soo jeedintii qaar ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ay soo jeediyeen in guddi qaran loo saaro xaalada dalku haatan taagan yahay. Xasan Guure Jaamac, gudoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland, oo arrimahaasi mar kale ka hadlaya ayaa waxauu yidhi.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Maxamed Cabdi Xaashi, iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama tababar ugu soo xidhay shaqaalaha dowladda hoose, kaasi oo ujeeddadiisu ay ahayd sidii loo maamuli lahaa Dakhliga soo gala dowladda hoose ee degmada Boorama. Sida uu faahfaahinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga alaaba halkaasi nooga soo warrama, Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey howlka shirarka dowladda hoose ee degmada Boorama tababar socday muddo 5 cisha oo loo qabanayay shaqaalaha dowladda hoose iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama. Tababarkan ayaa waxa ujeedadiisu ahayd sidii loo maamuli lahaa dakhliga soo gala dowladda hoose. Waxaa halkaasi ka hadlay saraakiil sarsare oo ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, waxa ayna ka warameen.
Seminaarkani waxa uu ahaa seminaar muhiim u ah shaqada dowladda hoose ama shaqada degmada. Laba qaybood buu ka koobnaa: sidaad howlaha u kala leedihiin iyo horumarinta degmada. Waxaan idinku dardaarayaa markaa in aad buwaagtaa iyo seminaarkaa aad qaadateen ka faa'iidaysaan.
Waxaanad qaadateen waxa weeyaan ugu horreeya waa qorshe 5ta sano ee degmada. Qorshaha 5ta sano waxaa la doonayaa inaynu u fulino sida uu yahay. Sanadka koowaad in la dejiyo, 5ta sane dambana kolba in yar wax laga bedelo, oo wixii sanadkii hore la dhisay lagu sii dul dhiso sanadada dambe waxa la qabanayo. Saa darteed waxaan aada idinkula dardaarmayaa inaad qorshaha runtii sidaa aynu u qabannay aada u fulisaan.
Muhiimadda uu tababarkani lahaa waxay ahayd gundhiga marka la eego degmo kasta si ay horumar u samayso waa inay samaysato qorshe ay ku horumarto. Marka tababarkani wuxuu barayey dadweynaha ka soo qayb galay si degmadan ay ugu samayn lahaayeen qorshe 5 sano ah iyo sidii ay u samayn lahaayeen miisaaniyad dhammaystiran oo dhinac kastaba laga eegay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose, Dane Maxamed Cabdixaashi Xamadi, waxa uuna tilmaamay.
Waa seminaar meelo badan tilmaamaya guud ahaan hanaanka maamul ee dowladda hoose wax badan ka tariyey iyo qorshaha 5ta sane ee horumarka ee degmada ee DDF-ka sidii loo samayn lahaaba. Khaasatan wuxuu muhiimad gaara u lahaa wuxuunbay shaqaalaha technicalka ee dowladda hoose sii joogay wuxuunbay kolley yacni ama ka arkeen ama ka gargaranayeen qaababka loo samaynaya, ama kuwa ka qayb galay ha noqotaan ama kuwii dushooda lagu samayn jiray ha noqoto muddadii 5tii sano ee hore. Laakiin golaha deegaanka cusub runtii fursad qaaliya ayay u ahayd oo mas-uuliyadda qaybta ugu weyna iyagu iska leh dejinta siyaasadda iyo qorshooyinka horumarineed ee degmada iyaga looga fadhiyey ayaa runtii faa'iido aad iyo aad u weyn ayay u tahay oo ay ka caawin doonto howlahoogii diyaarinta qorshaha horumarineed ee degmada siday u diyaarsan lahaayeen.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiere, Bulsha TV, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Naasir Maxamed Ibraahim, ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey waxqabadyadii uu sameeyey muddadii uu hayay degmadaasi Ibraahim Koodbuur. Sida uu faahfaahinta warkaasina inoogu eegayo wariyahayaga Axmed Sataar.
Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Naasir Maxamed Caydiid, oo maanta qaar ka mida warbaahinta ugu warramaya xafiiskiisa, ayaa sheegay waxqabadka intuu xilka hayay iyo samaynta wadada Sheedaha iyo weliba arrinta suuqa Jaamac Gunti. Waa kan gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Naasir Maxamed Caydiid, oo arrimaha ka warramaya.
3 bilood intaan joognay adimka waxaa jirta bilow wadooyin cusub in wadooyin aanu ka bilowno oo wadaa ka baxda Maansoor dhinaciisa ka baxda, wada aragtida la wadaa, waa socotaa, dowladda hoose dadweynuhu iska kaashadeen, waday shaqadii socotaa, la wadaa. Tan kale googornimo tan ku jira shaqaale watanoo aduu kabkeedi ka wada farsameedii dhowr waddo banaan banino way jirtaa. Kule dhamaadka sanadkan haddii la idhaha sanadka waxa ka hadhay wax yar oo ilaa 4 bilood waa sanadka hadhay, 3 bilood ilaa oo 3 bilood dhowr waddo in la sameeyo insha Allah talagalka way ku jirtaa haddii la idhaahdo.
Bal daawadayaal, iminkana wararka dabadda habeenkan caawa qodobadooda ugu waaweyn aynu jalleecne. Shanta waddan ee xubnaha joogtada ka ah Qaramada Midoobay ayaa bilaabay wadahadal ku saabsan sidii loo xallin lahaa hubka dalka Siiriya.
Shanta waddan ee xubnaha joogtada ah ka ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa bilaabay wadahadal ku saabsan sidii Golaha Ammaanku uu u xallin lahaa in la tirtiro hubka kiimikada ah ee ay isticmaasho xukuumadda dalka Siiriya. Doodan ayaa ay hore 15-ka waddan ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ay isku maandhaafeen, taasi oo ka dhalatay kadib markii Maraykanku uu soo jeediyey in weerar lagu qaado dalka Siiriya. Shirkan ayaa socday muddo saacad ku dhow, kaasoo gabagabadii laysku raacay in kulan dambe la isugu yimaado Maalinta Arbacada ah. Shirka hore uga dhacay dalka Switzerland ayaa aanay ka dhalan wax xal u ah dalka Syria, balse sababay in qaar ka tirsan wadamada xubnaha ka Qaramada Midoobay ay isku khilaafaan doodaasi. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa isku aragti ka qaba hubka ay isticmaasho xukuumadda dalka Syria.
Akhyaarteeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada nagala socda, waxaa intaasi aan kusoo gabagabaynaynaa wixii war dalka iyo dabadaba habeenkan caawa naga soo gaadhay. Waad kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, waxaana warka idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cali Warsame, Maxamed Tirika. Intaynu warka warka xiga ku kulmi doona, aniga iyo barbaarta Bulsha TV egala qayb qaadatay tabinta warkaniba, waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.